Qaladka ugu weyn ee uu qofka Soomaaliga ahi galo waa marka uu u haysto in dalkiisu uu leeyahay bad lagu magacaabo Badda Cas. Waxaa la yaab leh in tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah inay u haystaan in Soomaaliya ay leedahay labada badood ee lagu kala magacaabo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasi oo ah waxaan jirin oo mana awaal ah marka la xusayo in ay jirto bad marta Soomaaliya oo la yidhaahdo Badda Cas. Keliya ma aha dadka aan wax akhrin amaba u sii fiirsan arrimaha juqraafi ee dhulka Soomaalida ee khaladkani, xitaa waxa uu ka dhacaa siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ilaa iyo maantadan qalabka warbaahinta ka xusa magaca Badda Cas, iyaga oo ku soo celcelinaya. Waxaa la yaab leh in dadku ay garan waayaan magaca badda ay xeebteeda maalin walba ay ka kalluumaystaan amaba kalluun laga soo dabay lagu cuno magaalooyinkooda. Haddaba badda u dhexaysa Yemen iyo dhulka Soomaaliyeed lama yidhaahdo Badda Cas ee waa badda Gacanka Cadmeed oo afka qalaad lagu yidhaahdo The Gulf of Aden. Waa bad ka soo bilaabata suryada mashquulka badan ee Baabulmandab ee Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa iyo gacanka Gardafu ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxa ay leedahay labada badood ee Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, marka laga reebo qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti oo raacsan Badda Cas. Ku darsoo dhulka Soomaalidu waxa ay Badda Cas ay yeelan karaan oo keliya marka la yidhaahdo Soomaali Weyn, macnaha la isku wada daro shanta Soomaaliyeed. Waa marka la xusi karo in bad cas aanu leenahay, sababtoo ah markaa Jabuuti oo iminka dal gaar ah baa soo gelaysa oo Badda Cas qayb ka mida ay marto. Balse sida hadda ay tahay, haddii la kala qaadqaado Soomaali Weyn, Jabuuti maahane inta kale ee Soomaalida ah ma leh Badda Cas ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo Red Sea. Dalalka Afrika ay sida baraxala u marto Badda Casi waa Masar oo ay ka soo bilaabanto, Suudaan, Eritreya iyo qaybo ka mida Jabuuti oo ay ku soo dhammaato. Badda Gacanka Cadmeed waxa ay baaxaddeedu ay dhan tahay 410,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Hoos waxa ay u dheer tahay 500 oo mitir celcelis ahaan. Juqraafi ahaan waxa ay ku taallaa Afrikada Bari iyo galbeedka Eshiya oo ah dhinaca Carabta, gaar ahaana Yemen. Waa biyaha isku xidha badda loo yaqaano Arabian Sea iyo tan inta badan lagu khaldo ee Red Sea. Sababta magacu ugu baxay ayaa waxaa lagu sheegay dekedda weyn ee magaalada Cadan darteed, dekeddaasi oo bilowgii qarnigii 20aad iyo bartamihiisiiba ahayd tan ugu ganacsiga iyo suuqa fiican gobolka oo dhan. Waxaa kale oo berisamaadkii lagu naanaysi jiray gacanka Berbera. Magaca Cadan laftiisa ayaa lagu tilmaamaa in loola jeedo beertii jannada marka la eego dhinaca afka Carabiga. Haddii aad qalabka warbaahinta aad ka maqasho dad kala duwan oo leh heerar kala duwan oo mansab iyo magacba amaba darajaba leh, kuwaasi oo ku celcelinaya Itoobiya ayaa marin ka raadinaysa Badda Cas, hadalkaasi ogow inuusan sax ahayn, maxaa yeelay halkaasi maba aha Badda Cas. Ma jirto ceeb ka weyn ummad aan garan karin badda dhulkooda marta, badda ay tahay iyo weliba magaceeda. Wakhtiyadii berisamaadkii ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, bugaagta amaba manaahijtii Soomaaliga ee ka soo bixi jiray wasaaraddii waxbarashada dhammaan waxaa ku xusnaa in Soomaaliya ay leedahay badweynta Hindiya iyo badda Gacanka Cadmeed. Hase ahaatee lama garanayo waxa dadka beddelay oo afka ugu tiray bad aanay lahaynba. Waxyaabaha la yaabka leh ee caddaynta u ah in Soomaali fara badan ay aaminsan tahay in ay leeyihiin Badda Cas waxaa ka mid ah sida magaca Badda Cas loogu adeegsado meheradaha ganacsiga, goobaha waxbarashada iyo weliba meelo kaleba. Badda ku xeeran dhulka Soomaalida oo dherarkeeda lagu qiyaaso 3333 kilomitir, bilicda iyo quruxda ka sokow, waxa ay ka mid tahay badaha ay ku jiraan khayraadka ugu badan adduunka oo aan weli la daah furin amaba laga faa'iidaysan. Khayraadkaasi waxaa ka mid ah kalluunka noocyadiisa kala duwan oo haddii si fiican looga faa'iidaysto kobcin kara dhaqaalaha Soomaalida, soona gelin kara lacag adag haddii si cilmiyeysan loo iibgeeyo. Ka faa'iidaysigaasi waxa uu shaqo u abuuri karaa dadka xeebaha ku nool amaba xeeb joogtada ah. Waxaa kale oo khayraadka badda ka mid ah macdan iyo shidaal aan weli si sax ah loo sahamin. Ugu dambayn, adigu maxaad u taqaanay badda aynu ka soo hadalnay muuqaalkan ka hor? Horay ma ula socotay in baddani ay tahay badda Gacanka Cadmeed? Ma garanaysaa qof Soomaali ah oo u haysta in uu leeyahay Badda Cas marka laga reebo reer Jabuuti? Faallada hoose noogu reeb khibraddaada iyo weliba sida adiga ay kula ahaan jirtay ardaynimadaadii amaba markii aad yarayd. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan.
Haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.